Sam wuxuu cunayay cuntadiisa markii uu si lama filaan ah malqacadiisa ugu xoqay ciribta kabihiisa. Kadibna wuxuu u sheegay waardiyihii in malqacadiisu ay wasakhowday oo loo baahan yahay in loo bedelo. Waardiyihii ayaa siiyey malqacad cusub, kii horena ka qaatay. Maxbuus kale oo u dhowaa ayaa si ula kac ah dadka u mashquuliyey. Sam ayaana fursadaas uga faa'iidaystay inuu si dhuumasho ah laba malqacadood u haysto. Markuu qolkiisii ku laabtay, Sam wuxuu isticmaalay xoog si uu u jebiyo mid ka mid ah malqacadihii. Kadibna wuxuu furfuray mashiinka cidiyaha lagu gooyo, isagoo qaybihiisa kala saaray. Isagoo isticmaalaya soof, wuxuu qadaadiye u shiiday budo aad u yaryar. Kadibna wuxuu isku xiray gacantii malqacadda iyo qaybtii mashiinka cidiyaha. Halkii ay iska galeenna wuxuu ku daadiyey budadii birta ahayd. Wuxuu shiiday dhowr kabriid si uu u abuuro kulayl xoogan, kaas oo isku dhalaaliyey labadii bir. Sidaas darteed waxa uu soo baxay qalab cusub oo aad u adag. Sam wuxuu isla markiiba bilaabay inuu god ka qodo derbiga qolkiisa, laakiin ma uusan ogaanin in waardiye uu dhinacaas ka soo socdo. Charlie oo ahaa ninkii ilaalada ka hayay ayaa hurday. Nasiib wanaag, maxbuus kale oo qolka deriska ah ku jiray ayaa u yeeray waardiyihii si uu u mashquuliyo. Sam wuxuu dareemay khatarta, isagoo si degdeg ah sanduuq u dhigay godka hortiisa, kuna booday sariirtiisa si uu isaga dhigo qof hurda. Waardiyihii markuu eegay, waxba ma uusan dareemin. Muddo kadib Sam wuxuu dib u bilaabay shaqadiisii. Godkii wuu weynaaday, waxaana soo muuqatay birtii gudaha ku jirtay, laakiin birtu may dhaqaaqayn, waayo waxay ku xirnayd laba qabsato oo adag. Maalintii xigtay, Sam wuxuu si tartiib ah jeebkiisa uga daadiyey ciiddii uu soo qoday. Isagoo shaqaynaya, wuxuu arkay waslad qori ah oo ay bir ku dhex jirto. Maxbuus kale ayaa uga digay inaan bir lala bixi karin mashiinka baarista dartiis, laakiin Sam wuxuu yidhi dhib ma leh. Markii uu marayay mashiinka, birtii ayaa durba dhawaaqday. Sam wuxuu iska dhigay qof degan, wuxuuna waardiyaha tusay qorigii, isagoo yidhi waxaa loo isticmaalaa in dhar lagu xiro. Waardiyihii qorigii ayuu ka qaatay, laakiin Sam mid kale ayuu watay. Markuu qolka ku laabtay, wuxuu waslad kale ka soo saaray ciribta kabtiisa. Wuxuu ku garaacay birtii godka ku jirtay. Dhowr ilbidhigsi gudahoodna birtii ayaa soo dhacday. Godkaas ayaana geeyey saqafka sare. Sam wuxuu isticmaalay wargeysyo duug ah iyo biyo si uu u sameeyo koolo adag, isagoo u ekaysiiyey daboolka birtii uu ka bixiyey si uusan waardiyuhu u dareemin godka. Isagoo weydiistay maxbuus kale rinji iyo buraash, wuxuu daboolkii macmalka ahaa u rinjiyeeyey si la mid ah midabka derbiga. Sidoo kale wuxuu diyaarsaday madax macmal ah oo uu u rinjiyeeyey midabka maqaarka. Kadibna wuxuu madaxii dhigay sariirta, isagiina wuxuu galay godkii uu qoday. Waardiye ayaa habeenkii yimid si uu u baaro qolalka, laakiin Sam sariirtiisa wuxuu ku arkay madaxii macmalka ahaa, isagoo mooday inuu Sam yahay. Sam wakhtigaas wuxuu marayay dhuumaha gudaha. Markii baaris kale la sameeyey, waardiyihii ayaa dareemay in timaha qofka sariirta jiifa ay u muuqdaan kuwo qariib ah. Markuu gudaha galay ee uu taabtay, wuxuu ogaaday inuu yahay dhumuc macmal ah. Xaqiiqdiina Sam iyo saaxiibkiis waxay durba ku guulaysteen inay ka baxsadaan xabsiga iyagoo jooga saqafka sare.